Indhaxumo aad u weyn, uur ku taallo iyo wax indhaha bini'aadamka aysan marnaba qaban karin ayaa ka dhacday maanta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Al-Shabaab qaraxii halkaasi ay ku weerareen waxaa dhimasho iyo dhaawac aad u xooggan kala kulmay hooyooyin, carruur aad u da'yar, odayaal waayeello ah iyo weliba dhallinyaro ubax ahaa oo mustaqbalka rajo fog ka lahaa dunida. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Xogo dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaarihii ka dhashay weerarkii Al-Shabaab maanta ay ku qaadeen magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay gaari xamuul ah oo la doonayay in qarax labaad looga fuliyo magaalada. Madasha Online ayaad ka daawanaysaa muuqaalkan, asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaana rajeynaya. Wararka ka imaanaya magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in uu isa sii tarayo khasaarihii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta Al-Shabaab ay ku weerareen magaalada Beledweyne. Qaraxan waxay u adeegsadeen gaari xamuul ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Gaarigan ayaa la sheegay in ay ceyrsanayeen ciidamada ammaanka kadib markii ay ka war heleen in Al-Shabaab ay ugu talagaleen in ay ku baabi'iyaan dadka deegaanka. Hase ahaatee deegaanka isagoo gudaha si wanaagsan aan ugu soo gelin xaafadda Nuur Xawaad qayb ka mid ah ayuu ku qarxay gaarigan. Marka la fiiriyo sawirada laga soo qaaday goobtii musiibada ay ka dhacday, waxaa burburay dhammaan dhismihii halkaasi ku yiilay. Arrinta uur ku taallada leh ee la soo wariyeyna waxay tahay in hooyo iyo carruurteeda guri ay ku jireen uu ku dumay, islamarkaana carruurtii iyagoo oynaya laga dhex maqlayay dhismaha dumay hoostiisa, halka hooyadooda xaalad khatar ah ay ku jirtay, halka wararka qaar ay sheegayaan inay markii dambe geeriyootay. Sidoo kale arrimaha uurkutaallada leh ee laga soo wariyey magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan ayaa waxaa qayb ka ah dad si nabdoon ugu sugnaa maqaaxiyado halkaasi aan ka fogeen in intooda badan ay geeriyoodeen, waxaana ay u badnaayeen dhallinyaro rajo fog ka lahaa dunida, hase ahaatee sababsaday qaraxaasi in dunida ay macsalaameeyaan. Wararka ayaa sidoo kale ku sii daraya intaasi in marka la fiiriyo istaraatiijiyadii ay u soo diyaariyeen ururka Al-Shabaab qaraxan iyo sida ay u doonayeen in saameyn ballaaran uu u yeesho, in ay ciidamada ammaanka si weyn u yareeyeen Ilaahay ka sukow, khatartaasna ay joojiyeen kadib markii la sheegay ciidamada ammaanka inay ku baraarugsanaayeen gaarigan iyo dhaqdhaqaaqiisa. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa fashiliyey gaari xamuul ah oo Al-Shabaab mar kale ay doonayeen qaraxaasi marka uu dhaco in qarax labaad ay ku xijiyaan oo gaarigaasi xamuulka ah isna uu isqarxiyo qofkii waday. Hase ahaatee ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay saddex nin oo gaarigan la socotay iyo gaarigii oo raran oo gacanta ugu jira ciidamada ammaanka. Baaritaano xooggan ayaa durbadiiba bilowday, waxaana la isweydiinayaa sida ay ugu suura gashay in kooxda Al-Shabaab ay baabuurtan ku soo weeraraan magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan. Dhowr jeer oo hore Al-Shabaab sidan oo kale ayay ugu weerareen baabuur qaraxyo laga soo buuxiyey magaalada Beledweyne, hase ahaatee Beledweyne ayaa ka soo kabsanaysay qaraxyadaasi. Wararku waxa ay sheegayaan sidoo kale daawadayaal in bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda Shabaab uu ahaa xerada Lamagalaay oo inta badan ay degan yihiin hoggaanka sare ee gobolka Hiiraan, islamarkaana xeradan haddii ay la haleelaan qaraxa waxay aaminsan yihiin inay layn karaan dhammaan mas'uuliyiinta hormuudka u ah dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ee Al-Shabaab sida joogtada ah ay ula beegsadaan qaraxyada xamuulka ah ee tankooda aad uu u sareeyo. Magaalada Muqdisho marka laga soo tago, magaalada Beledweyne waa magaalada labaad ee qaraxyada saameynta xooggan leh ay Al-Shabaab ku weeraraan. Sababta waxay ku qeexaan dadka arrimaha ammaanka sida weyn ugu takhasusay in magaalada Beledweyne ay xarun u tahay dadka tusay dadka Soomaaliyeed in Al-Shabaab lala dagaalami karo, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay aamusiyaan dadkaasi. Haddii indhaha laga rido oo dadka hormuudka u ah la laayana, halkaasi ay ka bixi karto ujeeddada ah in Shabaab lala dagaalamo lagana saaro koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ugu magacaaban maamulka Hirshabelle ayaa sheegay ciidamada ammaanka in baaritaankii ugu dambeeyey ay wadaan, islamarkaana ciidamada ammaanka ay yihiin kuwo feejigan, magaalada Beledweynena ay joogaan ciidamo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ammaanka ku filan, islamarkaana qaraxaasi uu ku qeexi karo in uu fashilmay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ka badan 20 qofood inay ku geeriyoodeen qaraxaasi.
Waxaana ay u badan yihiin dad rayid ah, inkastoo la sheegay askar ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo halkaasi aan ka fogeyn in ay ka mid yihiin dadkii dhimashada iyo dhaawaca la kulmay. Magaalada Beledweyne dadkeeda ayaa in badan oo ka mid ah caawa ay murugaysan yihiin, waxaana tiiraanyo xooggan ay ka qaadeen qaraxii xajmigiisa aadka uu u weynaa ee maanta halkaasi lagu weeraray. Wixii ku soo kordha muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.
Anigoo ah afhayeenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, isla markaasna wakiilka siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, indheergaradka, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada, haweenka Somali Nilotic iyo Somali Bantu, kuwaasoo qota dhulka soona saara dalaga noocyadiisa kala duwan sida muuska, cambaaxa, babayga, sisinta, geleyda, digirta iyo dhammaan khayraadka dalka. Waxaa soo saara Somali Nilotic iyo Somali Bantu. Haddaba waxaan idiin wadaa dhambaal weyn. Fariinteeduna waxay ku socotaa Somali Nilotic iyo Somali Bantu, dadka wax soo saarka. Maadaama ay sidaasi jirto, waxaa naga maqan xuquuq. Waa inaan ku raadinaa xuquuqdeena wadajir, midnimo, iskuduubni iyo weliba in aan midayno caqliga, cilmiga, xoogga iyo xoolaha. Halkudhigeennuna wuxuu yahay wadajir, iskuduubni iyo wax wada qabsi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.